Miyaad dib u aragtay intii xalaashahaydna socota? Wax idiin danaynaya, wax shaqa idin siinaya miyaad aragtay? Inaad meelaha ka cabaadaan, container marba daaqad inta soo taagtaan, daaq baana la yidhaahdaa, waxaa ay meelaha la taagtaagnaataan ayaa laydinku talagalay. Soo garan maysaan? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya horta halkaasay marayaan wax waliba. Ninkii shaambadda sitayna isagu dastuur iyo wuxuu ku maqan yahay nin iyo cod iyo waxaan soconayn. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadlay, wuxuu ihi waxani wax saddex qof ka wada hadlaan way ka weyntay. Waa run. Maraakiib waxaa la wadaa Turki iyo Qarmoon iyo Qashaabe, bad baanu ku siinay, dahab baanu ku niqodo. Waxaasi waa waxaagii oo la doonaya in gaajo lagugu dilo. Waxay u baahan tahay in afarta kooniba laysaga yimaado, gogol Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed la dhex dhigo, oo waxaan dastuurkee beentaa ee la isku dilay laga baxo. Waa la diiday taa, Soomaalinimo waa la diiday. Ila Soomaalinimo wax ka sokeeya ma jiraan. Taa haddii la diido oo wax la Soomaalinimo la wada yeelan waayo, waxaa ogaataan in laydin tirtirayo oo sidaa loogu kala dhuumanaya. Amxaar bayga kaa xigay iyo Yuhuud calaamadeeda meelaha looga taagtaagayo iyo ummad Falastiin oo lasoo daabee qaxuntiya laga dhigayo iyo halkan Amison iyo qurmuun ay ku dhaldhalayaan, in aakhir cidla ciirsina ay istaagaysaa. Laakiinse gogol guri Soomaaliyeed la dhigo oo ubadkan soo jira iyo aan futurekooda laga ciyaarinayo kuwa imanaya oo xanuunkan la siibo ayaa loo baahan yahay. Haddaba cadifad ku noolayaasha iyagu isbaabi'iyey, iyagu isbaabi'iyey ee ubadkooda containerka ku guraya, Salebaan Yuhuud oo codka voice qarxay. Waxaan jiray guddi nabadgelya galbeed baan diray, waa 7 nin. War hebel ma jooga? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey inaad baaba'deen oo aad dhimateen oo aadan waxba idiin hadhin. Waxa idin hortaaganay suuliga kuma fadhiisan karo. Waa waxa taladiinnii gacanta ku haya. Waa ninkaa mudhuxsanee Yuhuudda telefoonka kula hadlaya, waayo caruurina kama joogto. Isaguna wuxuu ka urursanayay durba ka urursay. Finland bay ka soo jeesanaysa sharcigeeda, isaga iyo reerkiisa iyo ciyaalkiisuba haystaan. Ma Muuse Cabdallu danu haya? Ma gooda yar iyo gooda weyn buu nafu haya? Abaarta iyo odoloolka haya haddaad aragtaan iyo Muuse Cabdalle gaajadu la tiicayo, Ilaahay bay xisaabtanta. Haddana maxay ku daba socdaan? Waa qabyaalad. Bal nimankan Habar Yoonisaan qadayn ee aan quraacan ee aan cashayn ee ciro qabyaaladda ku daba socda eega. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, koran dhaqle oo tuuga oo daalina oo gubay ayaa waxaa loo haystaa Habar Awal u haysataa. Nin ka geesisan Habar Awal inaanu dhalan dhalana doonin, waayo maatada iyo carruurtu waxaan ku gura oo containerkaasi ugu geeyaa xaafadiisa ayaa ballanka Ilaahay nin ka fulaysan xabadda aad ridaa ma gaadhayso. Wadeerkaysa isagoo 70 iyo qadaadiica aanina gaadhin. Waa haad wey, haad reer dhan baa daba socda. Iminkana waxay doonayaan inay u geeyaan Colombiya. Colombiyana gabood buu la tegaya, nin hadha maaha, ma garanaysaa? Taasina ilmaadir hayaan. Waa taa wey. Waxaan uga socdaa arrimaha noocaasi. Niman yahow annagaa ah ee Isaaq la leeyahay, haddii caqli idinku hadhay oo inuuna damiir leedihiin, dadna waxba idinla yeelan maayo, waan arkaa. Idinkuna wax wada yeelan mayso oo waan arkaa. Meelaa u socotaanna ma jirto, waayo qofku markuu meel u socdo wuxuu eegaa wareedhe innaga maxaa sidaynu wax u wada yeelanaynaa. Berbera iyo Hargeysa Iyo Wajaale waxaa tidhi Hargeysa mooye yaanaan airport kala yeelan, Berbere mooyaane aanu siino Imaaraad mooyaane, yaan meel kale waxaynu kale inooga soo degin. Inta kalena qaarra aan iibino, qaarraa iska raamadaandin, qaarra aan siino Yuhuud, qaarra Imaaraad siino. Waayo wax allaale idinkaa isreebaya, idinka ayaa isreebayaan, waxba soo ogolayn. Hargeysa waa sideed xaafadood, inay biyaa wada cabbaan looma ogola. Geed Deebley ka yimaadaano, Geed Deeble yaa geliyey? Soomaali baa gelisay. Xaggaad joogta? Tii Soomaali idin gelisay ayaa iska xaasidaysaa. Waxaynu ogeyn ninka Geella Arab la yidhaahdaa maalintii uu warshadda sharaabka iyo wax meesha ka sameeyey, Habara Awaloo Colombiya la shaqaynaysay markaa eeg munaafaqadan idin barayaa, ayaa waxay sameeyeen shan nin oo ganacsataa bay sameeyo Habar Awala oo sharaabka Etoobiya ka keenay sidaa ninkan Arab warshadda looga xidho. Intay u garnaqleen warheedhe Jabuuti ina Cumar Geelle iyo inankayga maxaa dhex maray? Waa kuwii ina Kaahin iyo Koran Dhakle iyo ka yare Samteelku ay jawaan u soo samaysteen lagu qaato. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Maxamuud Xaashin la odhan jiray oo khiyaamooyin bilaabay. Nimankii Arabee dhiigga la soo shubay ee ninkii la odhan jiray Qabyo Tire doonaya inuu gidaarkii isaga looga baydho, looga soo wada baydhay, isuu isna gidaar uga baydho. Shuwaalena maantu Hargeysa ka soo degay. Shuwaal SSB dii meeday aad Ciise ugu hanjabays? Shuwaale weesaaqyada inta soo xidhato aaway hee? Awal horeba waan oga ya. Marka waxaan uga socdaa, anigu reer la hadli maayo, waayo waa siyaasi iyo siyaasi. Maxamuud Xaashi waxaan u sheegayaa oo aan kaaga digayaa oo aa gurigaaga iyo garacdaadaba ku baaba'aysa, ninkaa kula soo dhintay ee laydin soo wada eriyey ee isagana laga qaban waayey, adna booni ku eriyey, shalay bay ahayd oo aaladay ku jirtaa. Munaafaqadan iyo qarmuunkan iyo qashaabiirkan aad waddo jooji. Waxaan idiin sheegayaa, beesha Habar Jeclo, aan si wanaagsan saaka idinla hadlo. Arab 34 godobood baa ka gabasheen, indhuhu isqabta uu iskaga kiin tegey. Ururkiisii Xaqsoor ayaa dixda Hargeysa lagu gubay, inamadoodii baa lagu laayay, Waddanii baa ku carqaladayseen. Ilaahay haddaa garanaysaan wax idiin hadhay anigu garan maaye, cayn baxaysaa tihiini. Ilaahay haddaa garanaysaan, reerkaa dhinac uga baydha oo nimankan la taayira u yeesha iyo joogi maysaan iyo Garxajiskan iyo wax faysgareeya iyo Habar Awal ka kuu wana. Habar Jeclo waxay ku cuntaa ka u wanaagsan bay xumaysaa, ninka xumaynayana way wanaajisaa. Waataan garan waaye, waa ta aan anigu garan waayey. Weli nin Habar Jeclaa oo nin wanaajiyey alxamdulilah le baan waay, waan yaaba. Waa reerka maxaa ku siiya? Bal Habar Awal oo tiri Dahabshiil ha dhiganina, oo odaygeedii iyo inankeedii iyo odaygeedii iyo suldaankeedii iyo keedii ciyaal suuq ahaa iyo keedii kaleba soo baxay ayaa dabeetoo kii ay lahaayeen ha dhiganina ayaa wada qarameeye. Waxaan Hargeysa ka shaqeeyaba wada Sacad Muuse. Anigu doofaar meyi, layma dhigin taa. Ay, la iima dhigin. Dhulbahante oo waxa laale waxu u qabaa aan jiran oo warabtiyaal iska caboo jiifo joofo ee halkan u taagtaagan yihin. Markaasa waxay ku leeyihin, waxaanu labada beelood ee walaalaha ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Maad qaadatid daacuun caloolaad ku dili.
Hey, it's Demi Lovato. I'm
Ya daacuun caloolaad ku dili, maad qaadatid? Wadigan shuwallada xidhan, maad qaadatid? Suldaan Mukhbaardo waa ninka yidhi Dhulbahanto Waa inoo colaad aamusnaan baanu nabadda idinkula qaadan. Waxaa shubaysaan eeg, bal sidaa u shubaysaan eeg, yaa u sheekaynaysaan markaa? Bal ii sheega. Waxaan uga socdaa Maxamuud Xaashiyow, anigu la hadli maayo reer yar, reerku waa rogmadi, waa hareeqlaysii. Adaan kula hadlayaa ninkaa kubka iyo bowdada kaala soo jabay ee dhiig iyo dheecaanba kula ururiyay, halkan noogu yimi ee dhaqaalaha kuu ururinayay. Haddaad isku daydo, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan maad haraqlaysa maad marine oo waan kuu hiilinay markii lagaa dulmanaaye kugu dulmayeen Kulmiye wanay kula warxa iskaga tagay inaan waddadii harraqlaysa caadiga ahayd ku maray. Anigu harraqlaysa caadiya inaad raacdo oo xag nimankii Samaroon ee wax kugu lahaana cidlo kaga tag oo dabadeeto aad u kala munaafaqadayso. Habarawal, Habarawal waa dhiib nin gaadhayaa ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya, ninka Isaaqa yidhahda Habarawal baa siyaasad iyo qarmoon iyo munaafaqad ku eryanaya, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi cidle kaaga tegaya. Nin la way og yihiin, gambadh bay kugu fadhiyaan. Codadkii ina Bacaluul kaa duubay ee aad ku hadlaysay ayay isgaadhsiiyeen ilaa inan, ilaa mid kale, ilaa qurbe, oo ay yidhahdeen bal hadda eeg ninka. Markaad lahayd wasiirka waa jananka ciidamadu hebel buu ahaa, hebel jilif buu ahaa, ilaa u naxariistay jilif buu ahaa, taani buu ahaa, hebel kaluu ahaa, hebel kaluu ahaa, iyagaasaad wixii waa recording. Markaasaad is leedahay Habarawal ha ku ololayso, ha kuu food, ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Arab baad haysataaye ku wareeji. Aan run baan kuu sheegaya oo kula dhimanaya. Horena Siilaanyo la dhintay. Siilaanyo waxaan idinka sheekaynayaa, laba reer baa xinjiraa u qubay, waxaan kaloo dhan iska bujabujaa bay ahayd. Reerka la yidhaahdo Jibriil Abokor, nin kastaba naftiisa harf, waayo anigu munaafiq ma ihi, waxaan la baray munaafiq ma saarin sida baasha ma ihi, hawadan kala socda waxaan oo dhan. Reerka la yidhaahdo Jibriil Abokor ooba nimankii yidhi markii laga helay aan ku dagaalano, iyo reerka la yaar oo wallaahi yo bilaahi tallaahi xagee kaga tageen? Labadii buu ka dhaqaaqay. Ya labadiiba waa laga dhaqaaqay. Marka waxaan idin leeyahay siyaasadana halkaasa ka taagantii, carruurtiinnina container bay ku xadhaysanta, shaqaaqdaa ka haysa. Markaa dhallinyarada yada yar maxaan u yaalla?
Incoming call.
Inay ashahaataan oo ka soo baxaan.
Incoming. Incoming call.
Inaa ka soo baxdaan, inaa ka soo baxdaan oo Salebaan Yuhuud oo dhaybar u xidhan yaan hadli karayn oo aan suuliga ku fadhiisan karayn, dhaybar ba u xidhan, dhaybarka un baa laga bedelaa. Intuu ashahaadan lahaa odhan lahaa masaajid hay khudba masaajidka haygaga baxdo, ayaa wuxuu wadaa colaad iyo dhiig qubta. Waayo waxaan taa ahayn kuma qadeeyaan, waxaan taa ahayn kuma qadeeyaan.
السلام عليكم.
Aadan Kaahin.
عليكم السلام واسمي بريان هلا وصل.
Ahay, ii waran.
والفعلين way fiican soo ma?
Alxamdulilah, daa fiican yahay.
Aad baa la fiican doorta. Marka hore barnaamijkan waa salaamayaa dadka ku jira, waxaan u sheegayaa dadka magacayguna waa Aadan Jaamac Taagan. Ah, mala socota?
Ha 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 ha, waad ku jirtaa adeer.
Okay, aniga kulle barnaamijka laba qodob baan doonayaa inaan
Ka had, ka had.
Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan dadka u sheego in raggii meesha macnaha haystay durba ay dadka u sheegeen inay arrimahay doonayeen isay doonayaan u socon waayeen. Waxaa lasoo warinaya Cirro inuu yidhi pressure badan baa la saaray, magarmaysid, pressure badan baa laga saaray caalamka. Marka dadka waxaan u sheegayaa dadka ku jirta meesha lagu haysto, waxaan u sheegayaa Waa nimankii idinku haystay meesha, idinku qaflay meesha. Dur wax kasoo yeelaysaa inay leeyihiin macnaha pressure baa la saaray. The pressure ku saaray waa run. Ninka u cararay Yuhuud walaahay dhacdalay oo dowladihii muslimka 100 dowladood oo muslimka ka cararay. Marka dadaalkeedu dhibkeeda ay leedahay, soo garamaysa. Ta kale, iyaga laftooda nin ka warramaya maalin oo shirkii wadaadada Hargeysa ka warramaya wuxuu yidhi, oo malaa wadaadada u warramaya wuxuu yidhi, markuu Cirra u warramaya wadaadada wuxuu ku yidhi waxna dowladan ictiraafka soo socda fara badan. Marka hadda markaad ninka dib u analyse gareyso, waxaad moodaa inay Imaaraadku khiyaameeyeen isaga oo yidhahdeen dowlado badan baa ku xiga Israa'iil oo fara badan baa ku xiga oo markiiba soo hobanaya gal meesha, soo garamaysa. Ta kale, qofka waxa fiican caqligiisa in markuu galo, laakiin waxay caalamka dhib qorayaan in maamulka Somaliland iyo Cirraba Imaaraadku ay geliyeen Israa'iil. Taasi waa ceeb kale. Qof la maaragtay lasoo kaxeeyo, meel la geeyo, cariga waa xayawaan oo aan loo arki, qof loo arkay, qof caadi aan loo arkay. Taasina waa arrin maaragtay runtii farxumo qaba. Okay, dadka reer Somaliland ama beesha Isaaqa aan u sheegaynaa hadda ku jiraan kale oo ah dadka diideen dee Soomaalinimada kasoo horjeeda, waxaan u sheegaynaa nimayow, anagu aniga iyo Suldaan Jubad iyo meesha waan u dhalanay, hadallada ku hadlayna hadallo xumaana annaga aan idiin quurayno, aan iska soo horjeedna maaha, waan idinka dhaxayna. Waxaan leeyahay war meeshan waxbaa soo dhibaato soo socotee, dhibaatada qax hore qaxana hore ka qaadeen inta qaxi lahaydeen anagu talooyin baan siinaa leeyahay. War arrinkan soo ku socda arrin saxa maahe, intii macnaha hantidii burburi lahayd, qaxi lahaydeen, kii burburi lahaa, war arrimahan arrimo dhib yar maahe. Qabtaan idin leeyahay macnaha iskama soo horjeedin, isma necbi aw qaadana aniga Dubayna necabnahay, laakiin waxaan idin ka digaynaa in marka la analyse gareeyey dhibaatada soo socda hadhow idinka maaragtay idinku imanayso. Waxaan daawadaa aan horeyda ku sheegay in jeneraala oo Masriya oo TV Masaarida ka hadlayo oo la taliyo weyn waa dowladda Masaarida, in uu markuu analyse gareeyay, markii aan baaritaan sameynay, waxaa loo sheegay wuuri qabiilka Isaaqa loo yaqaana keliya ay diidan yihiin midnimada Soomaalida, inta kale ogol yihiin. Maxaa saas isku yidhi? Isla markaana wuxuu yidhi qabiilka Soomaalida waxaa laga sheegay soo Isaaq waxaa laga sheegay inay yihiin kuwii marka barigii hore badda bixiyey, maantana ay yihiin qabiilka Isaaq kuwa Yuhuud u yeelay. Marka wuxuu yidhi hal qabiil hadduu yahay oo aanay Soomaali ballaaran ahayn oo hal qabiil yahay, waa in Masaarida iyo Sacuudiga iyo Turkiga gacanta ku qabtaan. Taas marka waxa weeye waad arkaysaan waa arrin la tashiya oo ka timid dhinaca Masaarida iyo Sacuudiga iyo hadda tala ka bixinaya. Warar baa soo baxay iminka in loo sati dheeraynayo oo loo yeerayo marka hore Ciro sidii Saddam Xuseen oo kale, oo la odhanaya Soomaaliya iyo ninkaan dhexaadaya wada hadla ka noqda waxan, haddii uu diido markaa action laga qaado. Oo marka qofka biniaadamka ah dee waxaa lagu daydaa waan marka hore warkaani baa leeyahy shirna wuxuu ku qabanayaa, shir waxa lagu qabanaya May baa lagu qabanaya kolley saan maqlay Sacuudi Arabia wada hadallaa waa loo sati dheeranaya. War dadkaas ma doonayna inaan dhibaato ku geysano. Madaxweyniinta lafteeda weli action may qaadin. War dadkaa burbur iyo waa dad muslimiin inaan dhibaato u geysano ma doonay, dadkooda dhibaato jirteen. War kanaa leeyahy waxaa lagu dayayaa markaa wixii maslaxada ah ee wanaag ee walaalnimo ah. Weliba waxay doonayaanna dee waa lagala hadlaya oo qof muquulin karaa ma jiro. Haddii barinta Soomaaliya lala hadlayna yidhahdaanna war caasimaddaanu qaadan karnaa, madaxweynahaanu doonaynaa, way hadli karaan, ila qof eryanaya ma jiro. Laakiin waxaad moodaa rag meesha xoog ku haystaa inaanay doonayn nimanka la hadlaan. Waxa uu qofku ugu cararaya wax kale maaha, waa inuu cashuurta dee meesha taalo guryo ku dhisto, meesha iska fadhiyo, boqortooyo noqoto. Marka dadka meesha Isaaq waxaan u sheegaynaa intii hadhow aad qaxi meesha waa laga tashaday oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo maxaa la Masaarida tale fiican gaadheen. Haddana maraakiibta waxay kusoo food leeyihiin badda cas inay qabtaan, Khaseyla iyo waxay magacaabaan imiga iyo Luqaayo bayna qabanayaan, badoodana baddana ay soo sidaa u qabsanayaan. Cirka nimka diyaaradii la keenay qaarna Bakistan lagu maqanya diyaarad kale laga soo iibsaday. Marka cirka iyo badda marka laydinka qabto meel qabanaysa ma jirto. Hadhow xisaab dib maraakiibta imanaysa waa la kontroolaya. Marka intii hadhow action iman lahaa oo dhib iman lahaa oo Zeylac nimanku qabsan lahaayeen oo quwad ku muquulin lahaa oo qaxi lahaydeen, war nimanka 24 50-ka nin ee koorarka wata ee meesha cashuurta ku cunaa usoo heshiiyey ee aan doonay inaan daniina ka raacaan ee carruurtii gaajada maalin badda isku qaadayaan, oo aan shaqa abuur idiin samaynayn, oo aan iskuul free idiin hayn, oo aan caafimaad free idiin hayn, oo cashuurtiina ku raaxaysanaya, oo odayaasha weyne qorjirada ay ka mid yahay Salmaan Gaale qolaa kaga jira ay leeyihiin madax baan ku nahay meesha oo dowladda Soomaaliya lasoo shaqeeyey. Kuwa meesha joogan kuwa Soomaaliya lasoo shaqeeyey, waxaa lasoo shaqeeyey Soomaaliya, waxaa lasoo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Salmaan Gaal baa lasoo shaqeeyey. Kuwa kale meesha fadhiya Maxamed Kaahin baa lasoo shaqeeyey. Markay soo dhammaysteen Ayay halka fadhiisteen oo ay afduubeen. Waxay isleeyihiin dad Soomaalida heshiisaan idinku jaanis heli maysaan, halkiina haysta ku dheganaada. Qodobka waa qodobkaas. Qodobka labaad waan doonaya inaan kusoo gabagabay waxa weeye, waan dadka u iftiiminayo qofkii doonaya siduu doonaya u qaato. Dad baa jira iga xanuunsanaya oo xay madax kala aqoonin. Maalin dhaweyto waxaa loo saaray arrin ku saabsan gurigii loo dhisay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya. Gurigaas ay ka qayb qaateen Soomaaliya o dhan, cid ka saartay ama waqooyi ama Somaliland ama koonfur, cid walba ka qayb qaaatay. Marka markii ayagu ay eegeen, ay baaritaan sameeyeen, dadka ugu badan la soo xidhiidhay ama dhaqaalaha ku bixinay u badan, number one waxaa la siiyey Burco, gobolka Burco ayaa la siiyey. Waanu hambalyeynaa gobolka Burco, waa aniga iyo dubadba gobolkayga waa kasoo jeednay, waanu hambalyeynaa. Weliba dadkaa ku jira waxaan u sheegaya in guddigii loo qabtay guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guddoomiye u ahaa ninkii agaasimaha guud ee madaxtooyada ka ahaan jiray waqtigii Farmaajo oo loo yaqaano Maxamed Cabdullaahi Ciise, jaacadda Burcana hore u dhisay. Waa nin reer Burcaa ninkaasna, waana guddoomiyaha ururinta dhaqaalihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dhisay guriga. Waxaa kaloo la shaqeynaya xubin ahaa inanka loo yaqaano Cabdirashiid Oday, wasiir laftu reer Ascaanood, oo hadda ah ninka afhayeenka oo ah madaxweyne Farmaajo oo ah dhalinyarada, iyo guddiga iyo heerka la shaqeeyo Cabdi Xis ka mid yahay. Intaan waxaan ku hambalyaynayaa macnaha gobolkii magaalada kasoo jeednay ee Burco, inkastoo magaaladii labaad ay tahay Baydhabo, anigu kusoo koray, aan sharafaayo Baydhabo, aanu jeclahay, laakiin Burcano ehelkii baa degan oo aan meesha ku dhashay weyno, originalkayga dadkii kasoo jeeda reer Burco oo aniga ayaa kasoo jeedno Suwaadulba, waan u mahadnaqina. Iyo ninka loo yaqaano Karkariya laftiisu waa aaga gobolka Togdheer. Marka waxaanu leenahay waanu idinku hambalyaynaa reer Burco geesinimada aad qaadeen iyo mudaaraadkii maalinta aad dhigteen, kasoo jeesteen Yuhuudda, aad kasoo jeesteen Yuhuudda, iyo idinkoo geesiyaashii hore Sheekh Bashiir ha noqdaan, raggii kale ka horreeyay ha noqdaan, Axmed Cabdi Axmed Cali ha noqdo, Cabdiraxmaan Tuur ha noqdo, Siilaanyo, ragga noocaasa ay caanka oo dhan meesha kasoo jeedaan inay tahay. Waxaan idinku hambalyanaya halkaana dadka halku jirana waxaan leeyahay salaamullaahi. Wixii xanuunsanaya ee Burco kasoo horjeeda wax ka qorayaana u furan tahay. Intaas ka baxaya saa nabadgeliyo.
Jazakallah khayr. Ah, Soomaali diidada siday doonta yeeshada, saaxiibo carartada ya wallaahi waa cajaayib, waa hagaag. Marka waxaan uga socdaa taa saldhiggeedu wuxuu yahay, horta markaad been aad tuurta ku qaadato, waryaa ninkaagan hebel ee calanka Yuhuudiya ka Somaliland isku darayo, iiga bax inaadeer, inaadeer iiga bax maihi anigu ya, inaadeer iiga bax, xabaalaha lagugu dar oo si xun u googo'e, iiga bax meeshayda, waryaa iiga bax meeshayda. Nin islaama ma tahay? Ma laguu soomay? Ma laguu salaamay? Munaafiq yow, Ilaahay ka go'a, iga bax, iga bax, iga bax. Ya wuxuu soo profaylka u saaran haaf yuhuuda iyo haaf laana. Warbal waxa haysta eega, warbal waxana haysta eega, war miyadan Soomaaliya islaam ahayn? Maxaa waxaa nagaga eegaysa? Waa agaag. Inaa lilaahi wa inaa ilaa calaama alla fi Ilaahay baanu ku bari. Carabkay madow, carabku wuu madow yahay. Waa yahay. Waxaan leeyahay markaa Mudux iyo maamulkiisii waxaa la isla soo sawira Ibrahim Duufli.
Incoming call.
Ibrahim Duufli, Ibrahim Duufli, Ibrahim Duufli.
Incoming call.
Subax wanaagsan Sultan, waa ku salaamay iyo walaha rag dad ku jira oo idin wada salaamaya.
Ku salaamaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan idin wada salaamayaa. Mawduucan ay haddeer aynu meesha aad ku haysay dalo in badan baad digaysay, digaysay, digaysay oo waxa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii risaalada dee loo soo dhiibay alaqrabiin, dadkii ugu dhowaa ayuu dee u gudbiyey oo yiri dee qaata muxuu ahaa diinta ehelkiisii baa loogu ugu gudbiyey, markii dambena dadkii kale ugu sii gudbiyey. Marka Suldaanow, adigu hawsha aad wadaa waxaa tahay in dadkiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba, gaar ahaan dadkiisa Soomaali, markaad tidhaahid Soomaali waa inu wada saamlay, gaar ahaan dadka reer waqooyiga ah.
Waxaad gaar ula hadlaysaa gurigii aad ka timi iyo degaankii aad ka timi iyo reerkaad ka soo jeeday iyo gobolkaagii. Intaasa horta marka hore kugu leh inaad talada siisay, talada guudna dadka Soomaaliyeed baa wada aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay. Hase yeeshee waxaa wanaagsan inay taladaasi dhaga wax maqlaya ay ku dhacdo, sababtoo ah dadkii aynu ka dhalanay waxa weeyaan.
Waar Adaa ku haysta, Maxamed Cumar, oo ummadda kale